Waxaan noo bilaabay xiisadeena video editingka. Waxaana ku baranaynaa programka loo yaqaano Sony Vegas. Sony Vegas ayaan ku baranaynaa. Okay, programkan ku shubaynaa qaybtan Sony Vegas. Anaga waxaan isticmaalaynaa 13, 14 aa jiro, 16 aa jiro, 15 aa jiro. Waxaana fiiri doontaa computerkaaga versionkoo yahay. Programkan asoo free ah helay oo crack ee macnaha lasoo jebiyey oo diyaarsanaya qadka ku jira Googlaha aa ka helay. Haddii ay qorto Sony Vegas Pro, kadibna waxaa dhihi doontaa cracked. Okay, waa ku shubaynaa, double click. Setupka waa kan. Waxyaraa sugaya, cabaaraa sugaya, asaa ku shubmaayo. Wuxuu kuu soo qoraa qeybtan ogolaashaha ah, yes, programka ma rabtaa inaad ku shubta? Haa, igu shub. Aye, waxaad dooranaya luuqadaa rabta inaad ku isticmaasho aad dooranaya. Official waxaa noo ah anaga English aan dooranayna hadda, iyada official noo ah. Aye, next aan dhahay. Meeshan wax ma ka bedelay, sidiisa next u dhahay. Waxaa lagu duubaa mujeedaa Sony Vegas folder ee ku gala. Wuxuu ku gelayaa all programs files, kadib Sony Vegas uu ku gelaya. Next ama install. Waa sugay marka, cabaaraa sugay ilaa oo ka dhameeyo. Qaabkan aan sugaya. Saana ugu soconaa, ha ku caajisin videoga haddaad fiirsaysid. Cabaar dulqaada lagaa rabaa marka aad ku fiirsato. Weli waa kugu socoyaa, waa kan, waa xeraa u dhiman, waa kan, weli waa socoyaa. Haddoo dhameeyo, next aan dhahay. Marka programka uu dhameeyey, next ama finish majeedaa, finish it aan dhahayna. Meeshan tickta aan ka qaadno si aan activate ugu dhigno. Meeshan waxaan ka qaadaysaa tickta launch oo waxa ah soo kici waayo. Ha ii kicin aan dhaha horta programka shaqay oo bilaabin, finish iga dheh. Hadduu hore ka soo kaco, haddii hadhowtid demiyo ku dhaha, hore ha ka kicina, finish dheh. Kadib waxaa imaanaysaa activation. Activation aa imaahe, activation aa imaahe. Activationkaa ku dhufanaysaa. Marka activation ku dhufatid, waxaa dhahaysaa okay. Activation maxaa dhacaya? Ma rabtaa programka inaad ku shubto, macnaha activate oo maxuu dhahay pre-cracked in lagaaga sii shaqaysiiyo? Haa dhe. Muxuu ku dhahaa? Waa ku shubtay, waana ku guuleysatay inuu kuu shaqeeyo barnaamijkan. Kadibna waa iska soo wada xiray. Program walba activating ama patch ama wuxuu leeyahay patch wax la dhaho oo asoo crack ee laga soo shaqeeyo oo fududa lagu keena. Ani hore igu jira marka programkan, hore igu jira ani. Waa kana programka marka, waa kan. Double click leh, right click aa dhehe, meel ka banaan dhalada, refresh aa dhehe si xoogaa oo kugu soo kaco refresh tabadi. Okay, qaabkan ee u taalaa shaashadiisa marka. Waa Sony Vegas Pro 13 waaye. Intan waxaa waaye wuxuu kusoo qabanaa inta file ee oo hadaata kula shubtay. Refresh aa dhehe, xoogaa oo kugu soo kaca. Asaa mar walba markuu soo kacaya, hadba computerkaaga speedkiisa ay ku xiran tahay, xawaaraha computerkaaga ay ku xiran tahay. Marka hadduu computerkaaga RAMkiisa hadduu sareeyo, ciyooga ku kaca. Okay, waa socyaa hadda, loading oo ku jiraa, initializing oo ah inuu programmadii oo gudaha kugu jiray qaybta C-da kuu soo wada kiciyaa.
Okay, waa kuu soo kacay hadda programka. Maxaa dhacay? Programka waa kuu soo kacay, waxaana waa kuu keenaya. Iska cancel, ma ku shubay programka oo ku dheh ama yes dhaha daartid, cancel. Okay, programka qaabkan u yaalaa. Marka programka qaabkan u yaalaa, cashirka xiga ama ogaanin, waxaan ku baraynaa meelahan qaabka loo magacaahay. Intaas noo joogo kan.